Suuq hadde. Dhib ma lahan, gabadha dhayma waa kula noqon kartaa, laakiinse nin aan soo guursanin ogowhay adna tan low sameynahe haddaad guursatid.
Ha, aniga bahweyn aan noqday, intaan bahyaro noqon lahay anay aan weynaado, naagta u horreysa aan noqdo.
Anile anima kaaga soo qaada naagta.
Maxay iga soo qaadi weyse yaa? May, may, iga soo qaadaysa.
May, anaa naagta kaaga soo qaadayo ninka.
Maya, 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 maya.
Naagta anaa kaaga soo qaado.
Maya, maya.
Guys, fiir, wax qaldan baa dhahe, wax qaldan ma dhin, naagta anaa ugu soo qaado.
Maya, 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 adkaatayso.
Anaa ii dhahe miya kulaha 30 sano hadday ugu badato oo jiraa, waa nin Swedish citizen ah, lacagta adduunka ka wata.
Baasaboorkiisa fiiri, ani qiyaastayda fiiri, baasboorkiisa waxaa ku qoran 30 jir inuu yahay.
Hadday ugu badato oo la dhaho xataa meelahaas 5 sano inuu kuwan yahay laga yaabaa 30-kaas.
Oo May, wallaahi qofkan wuu weyn yahay haddaan dhaho waa beentiis, oo 30-kan baasboorka ku qoran ma jiro. Haddaa is dhaho 35 ma gaarin. No, ma gaarin 35. Hadday u baato 34. Ilaa markii lasoo galo qurbaha waad aragtay dadka badan sanadka iska jaraan. Soo ma ogid? Sanad yaray isku dhiibaan. Ani laakiin sanad weynaa ku joogaa, ma fahamta?
Maanta su-aalaa wataa. Horta dumarka da-dooda lama weydiiyaa la dhaha, ragna mushaarkooda.
Xaafadda Noo gargaraaca walaalayaalow, noo sheer gareeya.
Dumarka da-dooda lama weydiiyaa la dhaha, ragna mushaarkooda. Laakiinse qisadan iyo sheekadan iyo waxaan dhan iyo afaaraha hadda jira markaan wax yar si fiican u falanqeynay oon balayna u dejinayno, ani waxaan jeclaa lahay hadday macquul tahay da-daadina ogaado.
May, da'deeda se u ogaane, waaba hormarisabe. Naag da'deeda lama weydiiyaaba tiri.
Hay, laakiin waa jeclaan lahay.
Maya, naagta layla qabaa i daawanaysa, ma sheegaya da'deeda.
Wax badan maa ka weyntahay naagtaada?
Maya, inay ogaataba maba rababa. Waxyaabaha qaarkood dhan inay igu ogaato marata, sababtoo ay tahay maalin dhaweyd markaa caynaynay intay dhagaysatay ee jawaabta taleefonka naga siinaysay, soo ma ogid? Waa naag i daawato, waa ila joogto.
Guys, hadda Nasro wejigeeda markaa qiyaasnay, I think 35 ilaa 30.
Qiyaas ku dhahay, war yaa Ilaahay yaqaana naa walaalay, naagtaan waxaan ku samayn lahayn.
Nasro, dhagayso. Anaga waa kula dagaaltagoonaa.
Fiiri, adiga idinka Ila dagaal taga oo naagta ila rifo oo naagta ila
Maya, laakiinse anaga wax noo ogolaaw hadde. Fiiri, maskaxaa nagu taalo, bilaadan kalaana hadde. Aday xaaladaha kugu furfuran saa adi rabtid inaa kuu yeelna keliima, anaga maslaxadaada igu xisaa kusoo ceshaleed inaa kuu sameyna waay. Laakiin marka horeeto waa inaa qaabab loo mari karo, waxyaaba aan ku dagaaltagi karna waa inaa diyaarsanaa.
Haye.
Okay, commentiga lagu soo qorayo 34 ilaa 35 ma ka badnaa la dheh. Ya, anigu waa dhihi lahay because of anigaanaba hadeertan 30-kii waxba iiga dhimanan ba ogi jiraba. So ninka marka wax saasa maba kala weynidiinba. Laakiin de waa nina weligii soo guursan oo lacag leh, aad u adagta ninkaas camal in la soo celiyo.
Haa, ninka weliba waa deeqsi waay.
Adi Africa maxaa fasaxa u dheereysa weys?
Gacantaa u furan ninka.
Africa fasax maxaa u dheereysa weys, walaalay?
Ee, saa u dheeraystaa abaay macaanto, 2 bilood ka badan qof Yurub ka tegay 2 bilood ka badan ma joogi kara qurbee ee Afrikee oo ilmo haysto.
Labada bilood
Aniga keligay hadda ahaan lahay, yes, laakiin qof ilmo haysto abaayo oo afar cunug haysto Afrika 2 bilood ka badan ma joogi karo.
Teeda kale ada Africa
Fiiri, annaga hadda guryaheena Yurub raqiis waaye, laakiin Afrika 1200 ku deganaya ani guriga.
Mombaasa maxaa ninka u gey weys?
Bambaasa ma geynine, Nairobi.
Acuudu billah, isli iyo dhiiqadeeda ninku wadwada iyo guryaasha oo saan ahay oo apartmentiga la gelay.
No, wallahi billah waa shidan tahay Nairobi ya.
Hay, Nairobi maxay tahay? Ninka waxaa laga war ninka naagta kalmaba kaa raaci lahayd ba intaa wadi lahayd oo Mombaasa gey lahayd oo waxaan ku yiri bikini bikini iyo cadaan cadaan iska dhigdhigi lahayd oo meesha saas waqti kusoo qaadan lahaydeen.
Tripka dambe ii qorsheynay, qorshaha waxay igu jirta tripka dambe inaan Bambaaso galo oon tago.
Hay.
Waxaa loogu maamaahay Bambaaso, ma taqaanaa?
Mombasa raha kuingia rahisi, kutoka ngumu yaa la dhahay. Saa ku gasho way fudud, laakiin saa ooga soo baxda way adagtaa la dhahay.
Haye, maahmaahyo kaloo waxaa jirta la dhahay daahana hortiis dafanaa joogo. Mombasa tripka dambe kula waa bisla sii fiican taaba Nasr. Mombasa tripka dambe qorsheynaya kula haddaa la geeyey Mombasa ka sheekey qof kuusoo laabanaysa malaadine.
Waxaaga biyo cabowna ma aha, la talinna ma aha, ku digdigasho waaye. Daahana hortiisa dafanaa joogo waa runoo daahana ahayd, dafanaa i qaaday, waa ujeedaa.
Ciila igu diloosaa. Ani waaba kula maseeraba because of laba nin iyo naag isku wadan citizen ka wato, naagta da'deeda aan la hubin, codkeeda markaa dhegeysta aniga maseerkii ay qaaday adoo kula maseera waxaa raba iskaga qiyaasay. Laakiin hadda waxay dhahday 22 iyo meelahaasaa liisoo sheegaa dhahda xan aa ku sheegtay yani.
Iidaa may xan ma ku sheegin, iidaa sheegtay, livekay ka sheegtay. Waxaan dhan aan kuu tirinayo wax private ma jirto abaayo, wax liveka ay ka sheegtay waay naagta. Maxaa kugu dhacay? Ani waxaan dhab waa qarin lahayba hadday luuqa iiga sheegi lahayd, nyam intaan dhaho aamuso aan danahayga qabsan lahay. Laakiin ayadoo anoo live ku jiro ee naagta igu soo duldhacday, wayna iga nixisay. Naagtaas waxaa u malaynayaa sanad maba gaaraysaa umalay inay dhiman doontaa u malaynaa, sababta oy tahay isheyda ku dhex jirto, because waa ka naxay naagta, aad baan oga naxay. Farta Xaaji beenbeena haysaa.
Nafis.
Maalintii dambe been ma kuu sheegay, asxaabteyda warayso, maalintay saa igu samaysay habeenkii ilaa iyo maalintii kor waa u istaagi waayey. Habeenkii ma iga aaminaysaa? Sokoraa qastay, wadnaha i dhacay.
Raadinaysa.
Wadnahaba i dhacaybe, wadnihii waa ka istaagi waaye, lugihii waa ka istaagi. Abaay, gabdhaha xaasidiin waaye. Gabdhaha horta dumar laan wax la dhahaa ma jirto, dumarka horta xaasidiin waaye, 85% cadoway u badan yihiin. Habeenkii waa seexani waaye. Fiiriya, impossible. Qof gym sameeyey oo orday hataa kama dhici karto 2 maalin ama maalin iyo barkeeda 3 kiilo ma ka dhici kartaa, Farta Xaaji?
No.
Adduunkaba kama dhicinba. Hal maru miisaanka intuu i degay aan waxaan ku dhahay habeenkii waa hadli waaye. Carabka ma aragtay? Carabka culaysuu i noqday, carabka waa soo qaadi waaye. Habeenkii sokoraa qastay, sokoraan qastay, timir iyo caaniyo loosaa isku shiitay. Subaxi dambo aan maxay ahday energy aan ku dhaqaaqa helay, aan soo galay liveka oo isdhahay naagihii cadowgaaga way badan yihiin meeshan social media waa amay kugu wiirsadaan. Aan soo galay, laakiin ilgo ma la qarin karaa? Weji saa u dhuubtay ma la qarin karaa? Ma la qarin karo. Wax oo dadka laga qarin karinaa jiro iyo wax la qarin karo, laakiin isbeddelka lama qarin karo. Laakiin waa isgiijinaya. Saas ay tahay haddana farqaha ay qabsadeen. Ka waran na aniga gabdha aan ku daydaa jiro oo calool adeega aan ka raacay oon ku daydaba oo social mediaha kaga daydaba. Gabar kasta oo lasoo rifo waa ku daydaa ani, oo Naciimo Joker kow ka tahay, number one boqorada Puntland. Saasaa u fiirsadayaan ku dhahay. Waxaan dhan rifidii lagu soo rifay forget dhe, gabdhihii kartida badnaa ku dayo. Wana waa dabada iska soo garaangarinaya walaalay macaane, wax kaloo sheega ma lehe. Isdhiirigeli ma maqli jirta? Anaa isdhiirigeliyo, laakiin qololkii cadaabta waa layga rifay. Xataa indhahayga waxbay ka sheegeen inaan kiini cuno, hataa way ugu sheegeen balaayo ako naag balaayaa u jabto, tii naag eed balaayaa u jabto.
Hadda See dareemaysaa?
Saa dareemaya ma laga sheekeyn karo. Bini aadan uma noolin, nafteyda u noolahay. Xaaladan.
Laakiin hadda wax badan waa isla falanqeynay, sheekadaada wax badan waa dhegeystay, hal natiijo ii soo baxday.
Haye.
Qalbi inaa qalbiga kaa jabiyina marabi ani.
May, wax qalbigaiga jibinaya haba idhiinba, qalbi ma jire, haddaaba jajabanahay, misii dhamaystire.
Hadda maxaan sameeyaa? Hadda runta inaa kuu sheego waa hal mar le ku xanuujinaya runta, kadibna waa kasii soconayhe.
Alla, Salma Jaamac xaasisana dahabka aniga haaya. Nasro, ii wad abaayo, ii wad, ii wad abaayo, ijibi qalbi jab maa ii yar.
Dhegayso walaalay, ninkaas 30 jirka.
Koobiyaan dalbanaa, isuga baay.
Soo qaado.
Daqiiqa daqiiqadu wadnaha ii garaacmaya.
Walaahi qoftan waa jabtay. Nin 30 jira weligii soo guursana ah oo lacag leh aaba inta laga kor qaaday weli rajigsii qabtaa. Waxaas problem waaye. Ma socohaysa abay? Ma socohayso wallahi inay soconayn, guys.
Abaay, waxaa u samri la'ahayba soo waxaas ma aha.
Hadda ma socohayso. Chance waa ku dhaaf, you miss the chance.
Wallahi waa dhaaf, jaanis waa ku dhaafa abaay, runa kuu sheegaya. Aniga ana ragla koray, ana aqaan nimankii weydii, nin aan weligiis aan soo guursanin oo haddana saas European citizen oo tii adduunka Ilaahay siiye oo saas u xarakoonayo. Waxaa rabtaa hal mar intuu saa kuu dhaafo oo lagaa kor qaada, mar labaad inuu kuu soo laabto. Ilmo ma u haysaa? Ha kuu soo laabtay aa ku maaweelisiday. Ciao.
Ilmo nin ma usoo laabtee, nina ilmo soo laabtay yaa ku dhahay, yaa ku qabanin kaamirada. Bismillah.
Wallahi billahi tallahi guys, sax maahano.
Horta waa xaasidadaa lasoo qoray, been ma aha.
Xaasid miihi guys, aniga run anaa ii sheegayo. Weliba hadda Nasre qalbigeeda waa sii ilaalinayaa. Of course, qof hore waxa usoo dhashay hooyo nolosha wax ka taqaanaa tahay, maasha Allah, weli still dhalinyaro ah, laakiinse qofka aa noloshii calafka aa la wadaagtay, nin noloshiis ugu horeysay, yacni adigu guursada ahayd, maxaa la lahaay, ii sheeg, aan weligiis hore usoo guursanin, weli dhalinyaronimadiis ku baashaalooyo, haddana lacag sii haysto, uma malaynaya dee abayo si sahla qofkaas hadduu faraha uga baxo inuu kusoo laabanayo. Naakaa aqli badanaa ku heshay, hadda kuu sheegaya, waa laguu soo fakeraa.
Inay caqli badan tahay in kale yaaba og ilaa iyo hadda. Naa walaalay, ma lugeeya? Caagad biyo ma ku shubtaa? Inaan lugeeyo ilaa Nairobi maartaa?
Teeda kaleeta ninka ilaa hadda maku soo wicin, kabaran. Aniga kudihino weji kaama lahanaa ku yirid, maxaa kaa qaldanaaday? Runta kuu sheega abaya, walaa galabtale lifekan loo qalbiga ku xanuunaya, beri waxaas dhan wuxuu kuu noqonay waa isciilkaambina, waa kasoo baxee. Ninka maba kusoo wacooye be, naagta oo soo sawiros dharkaagii waxaaga, ninka maba kusoo raadinooye be.
Ninka dadaa uu diray, dadka u tegay waxay dhaheen, makuu sheegaa waxaasaa kaaga roone.
Haye.
Afara Ilaahay ii baneeyo dhahay.
Haye, hadda maxaa kuu samayn karaa abaayo macaantooy?
Laba.